Habeen habeenin kamid ah, anigoo masaajidka soo baxay oo ku soo socda gurigayga, ayaa meel dhexa waxay iga soo baxeen si oo kidis ah ayay agtayda ay ugu yeertay bustoolad. "Qabo, qabo, qabo, ku rid." Isla markiiba go'aanaan qaatay, jidkii waa ka wareegtay, jid kale ayaan ka soo galay gurigayga. Cid la xisaabtamaysa ma laha, dowlad la xisaabtamaysa ma jirto. Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Bismi illahi araxmani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak aynama kuntum. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan uga hadli doono biidn illahi tabaaraka wa tacaala waxyaabaha oo ilmaha ay ku ciyaaraan maalmaha ciidda, kuwaasoo iskugu jiro waxyaaba la ogol yahay iyo waxyaaba aan la ogoleen. Tusaalo, markaan ka hadalno waxyaabaha la ogoleen, waxaa kamid ah oo ilmaha ay ku ciyaaraan maalmaha ciida qoryo macmal ah oo aad u malaysid qoryihii runta ahaa ee laisku dilaayay, iyo bustoolado oo xataa dadka qaarkood oo waaweyn markii ay arkaan ilmo sito ay ka cararayaanba, ay u qabayaan in qori AK oo sax uu wato, AK-47 oo kale uu wato, ama faal oo wato, ama M16 oo wataa umalaynaysaa, ama bustoolad oo bir ah oo run ah oo Biljam ah inuu wataad umalaynaysaa. Waana waa bustoolad caruureed, waa qoryo caruureed oo loogu talagalay kaliya inay ku ciyaaraan. Bal iskaba daaye, qoryaha qaarkood waxaa ka dhaca waxa loo yaqaano kuul ama mir yaroo markaasi oo kasoo baxayso, isla markaasina sababi karto in dadka indhaha ay ka rido. Waxaad arkaysaa ilmo koox kooxa ah ee ku ciyaarayo waxa loo yaqaano baaruud iyo buleer. Habeen habeenin kamid ah, anigoo masaajidka soo baxay oo kusoo socda gurigayga, ayaa meel dhexa waxay iga soo baxeen ilmo oo markaasi isku ceyrsanaya baaruud. Si oo kidis ah ayay agtayda ay ugu yeertay baaruuddii ay qarxinayeen. Isla markiiba go'aanaan qaatay, jidkii waa ka wareegtay, jid kale ayaan ka soo galay gurigayga, anigoo nacayo fowdadooda iyo dhibkooda. Marka ilmahaasi sidaas u dhaqmaayo waxaa dhalay waalidiin. Qalabkaas ay ku ciyaarayeen waxaa keenay ganacsato Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo raba in maalkooda ay ka taajiraan. Ganacsato rabto ayaa keeno waxyaabahaas oo khatartooda leh, oo qoryo leh, oo bustoolada leh, oo leh baaruud leh, oo leh buleer leh. Ganacsato Soomaaliyeed oo muslimiin ayaa keento. Maxaa banaan, maxaase banaaneen dhihi maayaan. Culummada Soomaaliyeed la tashan maayaan. Wax alaal wixii maskaxdooda ay ka maagaan oo badeeca ayay iska keenayaan dalka. Cid la xisaabtamaysa ma laha, dowlad la xisaabtamaysa ma jirto, culummo Soomaaliyeed oo la xisaabtamaysa waxaan ma banaano, lacagta halkaan gelinaysaan ma banaano, xalaal ma aha, joojiya ubadkeenna. Waxa weye waxaan waxay ku tahay fasahaad, fasahaadin ayay ku tahay. Ganacsatoy, waxaan bedela, wax kale kusoo bedela. Waxaad arkaysaa ilmo kaloo ku ciyaarayo moobilo oo laga soo buuxiyey heeso kala duwan oo Soomaali iyo ajaanib iskugu jiro. Ilmihii maanta oo dhan dhegta ayay ku hayaan. Waa ilmihii ilmo yar yar oo dugsiya Qur'aan dhiganayo, oo qaarkood Qur-aanka dhameeyin, qaarkoodna dhameeyey. Maxaa diiday in waxyaabo oo wanaagsan oo diin Islaamka egoshahay oo badeeco ah oo alaab alaabey ah in loo keeno? Maxaa diiday? Walaalayaalow, Ilaahay aan ka baqno. Ganacsato, Ilaahay ka baqa. Waalidiina, Ilaahay ka baqa. Ubadkiina utura. Ilmihiina waxyaabahaas oo halista ah oo habaarka uu soo jiidi karo ha u gadina, ha u ibinina, ka daaya. Waxyaabo macquul ah waxaa jirta, drones jiro, waxaa jira baawur baawuraa jiro, waxaa jirta waxyaabo ka oo macnaha ii sheeg oo lagu bedelo qaadan karo. Waxyaabahaas hubka ah ayaa buuxo oo alaab alaabey ah, oo bajaaj leh, oo baabuur leh, oo maxaa la dhihi jiray, oo mobile leh, oo sameecad leh, ayi nuuc oo alaab alaabey ah oo dhibaato keenin ayaa buuxo, soo ma? Maxaa kala doonteen marka hubkaas? Maxaa kala doonteen hubka? Hadda ayaa qaatu ka taagannahay, meel kasta ayaa lala taagan yahay, shacabkeennii ayaa isku dhamaynayo. Saa darteed marka ilmaheenni marka waxay noqonayaan hadhow mustaqbalka ku barbaaro Hub qaadasho jaa markuu cunuga 15 gaarabo, qori oo run u raadsanaa, ila isticmaalkiisa wuu sii bartay, bustoolo raadsanaya, waxyaabihii markii uu yaraa uu ku ciyaari jiray oo run uu raadsanaya. Saa darteed marka waxaa habboon in ilmaha waxyaabahaas laga ilaaliyo oo ilmaha tarbiye fiican lagu tarbiyeeyo, hubkaas loogadaa laga daayo, dharka foosha xun oo qaabka daran oo lagu sheegaayo dhar xildhibaan iyo dhar buqbuq iyo heblow fashion la dhahaayana ha laga dhaafo. Dhar fiican oo shareeca Islaamka ogoshahay oo gabdhahana cawradooda qarinayo o asturaayo ha loo gado, wiilashana dhar fiican oo wanaagsan oo dhar Islaam ah ha loo gado. Dharkan khashinka ahoo lacagta badan $70 laga bixina ha laga daayo. Marka walaalayaal, waxaa haboon marka lacagtiinana utura, aakhiradiina utura, ilmihiina utura, mustaqbalkiina utura. Walaalayaalow, waxaan la hadlayaa waalidiinta, waxaan la hadlayaa ganacsatada iyo cid kastoo ay qusayso oo culamaa udiinka Soomaaliyeed ay kamid yihiin. Marka walaalayaalow, marka waxyaabo badan waxaa jira hadhow kugu soo laabanaya. Ilmihii way isdhamaynayaan. Waxaad arkaysaa ilmo oo qoryaha macmalka wato, oo qoryaha waxaan ula jeedaa oo ilmaha ku ciidaan oo ku ciyaaraan maalinta ciidda. Masalan 10 caruur ah waa 10 wiil waa. Markaas waxay matalayaan laba qabiil oo kale ama laba ciidan oo kale, A e B u kala baxayaan ama two by two ay kala baxayaan. Kooxna halkaas ayay dhufayska galayaan, aag ka galayaan, kooxna waxay dhufayska galayaan dhanka kale oo bidix. Markaasaa waxaad arkaysaa qabo, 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 ku rid canugii jaa. Marka saasuu ku tababaran yahay. Hadhow markuu 15 gaarabo saasuu askari ku yahaybo hadduu ugu talagalo.